Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xogta Shiine. Waxaanu kusoo qaadan doonaa heshiiska Maraykanka iyo weliba dowladda Turkiga ay wada seexdeen oo ah mid dhabarjab ku ah cadowgii Turkiga, islamarkaasina muujinaya in Turkiga uu ku guuleystay rabitaankiisii uu doonayey iyo in Turkiga uu ku guuleystay rabitaankiisii uu ku doonayay in laga sameeyo aaga nabdoon goobaha dagaalka ay ka wadeen ciidamada Turkigu, taasoo u suurta gashay. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka sheegay in Washington iyo Ankara ay ku heshiiyeen xabad joojin waqooyiga bari ee Syria, halkaasoo Turkiga uu ka bilaabay dagaal toddobaadkii hore dib ugu riixay kooxda dagaalyahaninta Kurdiyiinta oo ujeedkooda ahaa in xuduudda dib looga qaado. Ku dhawaaqistan ayaa timi wadahadallo toos ah oo u dhexeeyey dowladda Maraykanka iyo weliba dowladda Turkiga, kuwaas oo Khamiista ka dhacay dalka Turkiga kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu booqday halkaas. Heshiiska ay wada gaadheen Maraykanka iyo Turkiga ayaa muhiimadiisa tahay in xabad joojin la sameeyo iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah rabitaanka dalka Turkiga oo xilligan u suurta gashay. Hase ahaatee, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qiraya in hanjabaadiisii cunaqabataynta ee Turkiga ay tahay in ay iyadu soo dadejisay inay ogolaado xabad joojintani ay dowladda Turkiga ogolaatay in la sameeyo. Isagoo la hadlayay wariyaasha ayaa waxa uu sheegay Trump, isagoo intaas raaciyay, in Kurdiyiintu ay ku faraxsan yihiin heshiiskan cusub ee dowladda Turkiga iyo weliba dowladda Maraykanka. Waxaana uu ku ammaanay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan inuu yahay geesi, sida uu ku tilmaamay. Trump ayaa yidhi: "Hogaamiyaha cadowga waxa uu sameeyey wax sax ah, xushmad weyn ayaan u hayaa madaxweyne Erdogan," ayuu yidhi Trump. Qoraal buuxa oo si wada jira looga soo saaray heshiiska dowladda Maraykanka iyo weliba dowladda Turkiga ayaa waxaa ka mid ahaa qodobadan: Maraykanka iyo Turkiga waxay mar kale xaqiijinayaan xiriirkooda xubinnimo ee ay ka wada tirsan yihiin NATO. Maraykanka iyo Turkiga waxay isfaham buuxa ka gaadheen walaac ahaaneed ee amniga Turkiga iyo xadka koonfureed ee dalka Turkiga. Maraykanka iyo Turkigu waxay mar kale xaqiijinayaan xiriirkooda dib usoo noolaaday ee ka tirsanaanta NATO. Maraykanku waxa uu fahamsan yahay walaaca sharci ahaaneed ee amniga Turkiga ee xadka koonfurta dalka Syria uu ku qabo dalka Turkiga oo u aqoonsan yahay dalka Maraykanku. Turkiga iyo Maraykanku waxa uu isku raacay in xaaladda la dejiyo dhulkaasi waqooyiga bari ee Syria, gaar ahaana in laga maarmaan ay tahay isku duwidda iyo weliba isku xidhnaanta iyada oo lagu salaynayo danaha guud, sida ay sheegeen. Turkiga iyo Maraykanka waxaa ka go-an inay difaacaan dhulka NATO iyo dadka NATO dhammaan khataraha wixii khatar ku keeni kara danaha labada dal. Labada dal waxay soo celinayaan ballanqaadkoodii ahaa inay ilaalin doonaan nolosha aadanaha, xuquuqda aadanaha iyo weliba dhowrista bulshooyinka kala duwan, diimaha kala duwan iyo qoomiyadaha. Turkiga iyo Maraykanka waxaa ka go-an howlaha waqooyi bari Syria. Tan waxaa ka mid noqon doona isku duwidda xarumaha dadaalka lagu hayo iyo weliba kooxaha argagixisada ee ka baxsaday xabsiyada. Turkiga iyo Maraykanka ayaa isku raacay in howlgallada ka dhanka argagixisada tahay in lagu bartilmaameedsado argagixisada oo keliya iyo meelaha ay ku dhuumanayaan ee hoyga ay ka dhiganayaan. Dhinaca Turkiga waxa uu muujinayaa inay ka go-an tahay xaqiijinta amniga iyo weliba wanaagga dadka degan dhammaan xarumaha dadweynaha ee aagga nabdoon ee ay gacanta ku hayaan ciidamada Turkigu, waxayna ku celisay in taxadar badan ay la samayn doonaan si aan waxyeelo u gaadhin. Labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen muhiimadda iyo weliba sii wadida aag nabdoon si wax looga qabto walwalka amniga qaranka Turkiga, in lagu daro dib u ururinta hubka culus ee kooxda YPG iyo weliba curyaaminta gaashaan dhigooda iyo weliba dhammaanba meelaha kale ee lagu dagaalamayo. Aagga amniga nabdoon ee dowladda Turkigu ay hore ugu ballan qaatay. Aagga amniga nabdoon waxaa hormuud ka noqon doonaa ciidamada qalabka sida ee Turkiga, waxayna labada dhinaca ay kordhin doonaan iskaashigooda dhinac kasta oo ay noqotaba. Turkiga waxa uu xoojin doonaa howlgallada nabadda si loo ogolaado kabixitaanka kooxda YPG ee aag nabdoon oo 120 saacadood gudahooda. Marka howlgalka nabadda la joojiyo, Maraykanka waxa uu ogolaaday inuusan sii wadin xayiraada dheeriga ah ee hoos imanaysa amarka fulinta ee Oktoobar 14-keedii 2019 iyo weliba xidhiirka diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo Turkiga. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa sheegay in mar haddii aag nabdoon la sameynayo, xabad joojinna la sameynayo, sida ku xusan borogaraafka 11aad, cunaqabataynta hadda ka jirta dalka Turkiga ee ay saartay dowladda Maraykanku in ay qaadi doonto dowladda Maraykanka. Labada dhinac waxaa ka go-an inay si wadajira uga shaqeeyaan sidii loo hirgelin lahaa dhammaan himilooyinkan ku xusan bayaanka. Maraykanka waxa uu joojinayaa cunaqabataynta kadib Turkiga xabad joojinta ay ogolaatay.
Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka waxa uu sheegay in Washington aysan ku rogi doonin cunaqabatayn dheeri ah dalka Turkiga mar haddii xabad joojin laga sameeyey waqooyi bari Syria, iyo weliba in la qaadi doono dhammaan cunaqabataynada jira mar haddii howlgalka milatari ee Turkiga go-aan laga gaadhay. Mar haddii la hirgelinayo xabad joojin, Mareykanka kuma soo rogi doono cunaqabatayn dheeri ah dalka Turkiga. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu go-aansaday inuu ka noqdo cunaqabataynta dhaqaale ee uu ku soo rogayay dalka Turkiga. Maanta Mareykanka iyo Turkiga waxay ku heshiiyeen xabad joojin Suuriya. Turkiga waxa ay joojin doonaan howlgalka si loo ogolaado kabixitaanka ciidamada kooxda YPG aagga nabdoon oo ah 120 saacadood gudahood. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay warweyn kadib wadahadaladii u dhexeeyey wufuudda Mareykanka iyo Turkiga, waxaana uu sheegay in malaayiin naf ah ay badbaadi doonaan heshiiskan ay wada gaadheen Mareykanka iyo weliba Turkiga. Waxaana heshiiskan ay wada gaadheen Mareykanka iyo weliba Turkiga uu nuxurkiisu noqonayaa in la joojiyo dagaalka, xilligana dowladda Turkigu ay goobaha ay hadda gacanta ku hayso ay iyadu kusii hayn doonto, iyadoo ka samayn doonta aag nabdoon. Sidoo kalena waxaa hubka iska dhigi doonaa kooxda Kurdiyiinta oo muddo dheer dowladda Turkigu ay welwel ka qabtay, taas oo Mareykanku hadda uu u aqoonsaday in ay kooxda Kurdiyiinta ee YPG ay yihiin koox welwel ku haysay dalka Turkiga. Islamarkaasina waxa uu sheegay dowladda Mareykanku in xilligani wadashaqeynta siyaasadeed ee Turkiga iyo weliba Mareykanka ay dib usoo noolaanayso. Go-aankan cusub ee heshiiska ay wada gaadheen Mareykanka iyo Turkiga ayaa dhabarjab ku noqon doonaa qaar ka mid ah wadamo doonayay in uu dalka Turkigu dagaalka sii wado, si ay markaasi cadaadiska diblomaasiyadeed ee caalamiga ah ay dhibaatooyin ugu keenaan.